الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم. Dhammaantiin waxaan igu salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Sharaf weyn bay noo tahay haddaanu nahay bahda Amal Group inaanu maanta la wadaagno jaamacadda Kismaayo iyo aqoon-yahanka Kismaayo iyo waxgaradka Kismaayo iyo ganacsatada Kismaayo barnaamij lagu horumarinayo ganacsiga iyo awoodaha bini aadamka. Runtii sharaf weyn bay noo tahay. Insha Allah barnaamijka horumarinta ganacsiga Doctor Axmed, Doctor Cabdisam, Doctor Bashiir Cabdisamad Xareed baa inaka haqabtiri doona, oo ah mas-uulka labaad ee bangiga Amal. Laakiin waxaan rabaa dhowr rabo in la wadaago. Wax badan baa laga inaad maqashaan bangiga Amal. Horta Amal waa erey carabi ah, soo sax maaha? Waana hididiilo iyo nayaayiro. Marka magacaa markaa maqashoba, waxaan ugu talagalnay in bulshada Soomaaliyeed ka dhex aragto hididiilo iyo nayaayiro halkaa kasoo iftiimaysa, qof walbana uu jecel yahay in gurigiisa soo gasho. Haddaba marka Nebigu sal alla alay waslam waatuu yidhi: "Tafaa'aluu bilkhayri tajidu", khayr saasada waa helaysaana. Soo saa Nebigu sal lla alay slam ma dhihin? Marka waxaa inii wadnaa amal, waxaa inii wadnaa himilo, waxaa inii wadnaa iftiin xambaarsan wanaag, horumar, bilic dhan walba ah. Bangiga Amal keliya maaha bangi. Halku dhig waxaanu ka dhigannay himiladeennu waa horumarkiina, sababtoo ah bulsho horumarsan ayaa laga dhex shaqaysan karaa, bulsho cilmi leh ayaa laga dhex shaqaysan karaa, bulsho ganacsato ah ayaa laga dhex shaqaysan karaa. Haddaanaan marka horumarkiina ka qayb qaadan, ma shaqaysan karno anaguna. Saa darteed inta annagu aanaan shaqadani ka fekerin, waxaanu har iyo habeen ka fekernaa idinku saa ka horumari lahaydeen. Horta aadna waa inay jecelnahay Ilaahay dartiis. Bangiga Amal waxaalu inii diyaariyey. Horta qofku waxaa la dhahaa furaha horumarku maanta la joogo laba shay buu ku xiran yahay. Maanta inaad iga gunudaan aad baan u jeclaan lahaa. Horumarka bini aadamnimo maanta laba shay buu ku xiran yahay. Shayga koowaadi waa aqoon. Doctor Bashiir wuxuu diyaarad ka soo raacay Muqdisho suu maanta cilmigan iyo aqoontan uu xambaarsan in la wadaago, isagoo ka turjumaya himiladii bangiga oo ahayd in bulshada la hormariyo. Ani Garowaan diyaarad ka soo raacay, wax kale ma ahayn. Kulliga inaan baadi goobno bini aadamka adduunka ugu aqoon badan inaan ka mid noqono, si waxu hogaamino, si adduunku inuu ka dambeeyo, si in adduunka wax ugu soo kordhino. Haddaba bangiga Amal wuxuu inii hayaa furihii koowaad ee horumarka oo ah aqoon. Hadda waxay dhahaan casrulcilmi weeye, hadda casrulmacrifa. Inta a aqoon leedahay ayaa tayadaadu gaartaa, inta aqoon leedahay ayaa qiimo ku leedahay adduunka maanta jooga. Haddaba kaas aad iyo aad baan u boorinaynaa, jaamacadihii baan dhiirigelinaynaa, dhalinyaradii baan dhiirigelinaynaa, tababaraan inii haynaa, ganacsatadii siday ganacsiga ku horumarin lahaayeen, kor ugu qaadi lahaayeen baan inii haynaa, seminaaraan inii haynaa. Diyaar baan meel kasta inaanu ku nimaano oo ini ka caawino si aad u horumarin lahaydeen xirfadiinna iyo aqoontiina iyo tayadiina. Shayga labaad oo bini aadan ku horumaro waxa weeye waa systemka bangiga. Innagu si informal ah baynu wax u kaysanaa, guryahaan dhiganaa, saaxiibka aad taqaani bakhaarkiisa u dhiibataa, dhulka hoostiisaan qodnaa, wax badan baa dhaca. Laakiin taas aamin ma aha, waayo waxaa dhacday Ilaah naguma keeno dee suuqii wax la dhiganayo soo ma guban karo, hantidaadii yaa weydiin.
Laakiin bangi haddaa u dhiibato, company baa u dhiibatay, isagii baa ka rabta. Laakiin qof saaxiibka qarabadaaya haddaad dhigato bakhaarkiisa oo isagiina bakhaarkii wax ka gaaraan, mataada ku siinaya? Waa maya. Laakiin markii aad bangi wax u dhiibato, waa gubatay male, waa la waaye male, waxaas o dhan midna male. Waxaa la arkay dad intay bangi wax u dhiib, waxaan ka wadaa ay meel god inta u qodo hadhowdii waayey oo yidhi xidigtaa ku beegan habeen intay tageen. De xidigtu maalma meesha miyay joogaysaa? Subaxda markuu soo aaday waa waaye usan meesha. Waxaa la arkay dad intay qodeen meeshii biyo soo mareen, lacagtii yaa qaatay? Biyaa qaatay. Waxaa la arkay dad niman wato, nin baa waxay tusay $600 buu haystay. Marka shamaca iyo hoostiisuu geliyay iyo cagdhiga laamiga shimidka iyo shamaca hoostiisii. Lacagtii maxaa ku dhacday marka? Waxay la falgashay shamicii iyo laamigii la falgashay. Shay la qaato kuma jiro, $1 oo la qaadan karo kuma jiro, way baabaaday. Macnaha waxaan ka soo wadaa horumar laguma gaari karo. Laakiin markaa bangi aada la tacaamusho, maaragta horumar baa gaar saa u gaaraysaan kaaga sheekeynaya. Marka tusaale ahaan, maanta intiina haddaad akoon furataan, bilaash baa idinku furaynaa. Lacagtaa dhigataanna bilaash baa ku dhiganaysaan. Meel allaale meeshaa tagtaanna bilaash baa kula bixi kartaan. Yani haddaan kuu furo waa bilaash, haddaan kuu dhigo waa bilaash, meel allaale meeshaa tagto haddaa kala baxdana waa bilaash. Waxaa isweydiin leh oo adu maxaa ka faa'iiday? Anigu waxaan ka faa'iiday adugu inaad kayd yeelatay, meel aamina lacagtaada dhigatay. Taasaa wax weyn aniga igu fadhida. Bulsha waxay ku horumartaa kayd. Sababtu waa maxay? Bangi bay ku horumartaa, bangina waxbaa lagu kaydsadaa. Haddaa kayd yeelatid, waxbaa qabsan kartaa, waxna waa gaari kartaa. Waxaa la yidhi marka bangi markaad dooranaysid, shan shay baa lagu doortaa. Anoo aan ku dhihin bangi hebel dooro, kan dooro, shan shay bangigaa ku aragto dooro, kaydna ka samayso. Kan koowaad, bangigaasi inuu yahay bangi ku dhegan shareecada islaamka. Dad muslimiin aan nahay, aan xaaraan ku cunsiinayn, ribo ku cunsiinayn, bangi ku dhegan shareecada islaamka, ku dhaqanka shareecada islaamka. Falilahi alxamdu, bangiga Amal wuxuu ku dadaalay transaction ka soo dhacaaya, mucaamalo kastuu samaynayo, qofka ugu dambeeyo saxiixa leh waa Doctor Axmed Jaamac Ismaaciil Mire oo haysta boorka shareecada, isagaa saxiix u dambeeya iska leh. Haddii bangiga malaayiin lacaga oo faa'iido ugu jirto, hadduu dhaho boorka shareecadu ay dhahaan tan xataa shubaha ku jirta, bangigu ma qaadan karo. Haddaba waxaanu ku dadaalnay inaan noqono bangiga ugu dhow ee shareecada. Bini aadam baa nahay, alkamaal lilahi subxaana wa tacaala, ilah baa dhamaystirle, soo maaha? Idan marka bangi ku dooro intuu ku dhegan yahay shareecada islaamka, taasna waan ku haynaa. Midda labaad aad bangi ku dooranaysa waxa weeye sharciga laysan ku haysto. Maanta bangiga Amal Soomaaliya mee allaale meeshaa tagtaan sharci buu ka haystaa la hubo, laysan aan walow laga qabin biri inuu dhaco ama lagala noqdo ama kan. Midka saddexaad aad ku dooranaysa bangi waa inuu bangigani meel allaale meeshaa tagto ka heli kartay. Hadda waxaan nahay bangiga ugu faracyada badan Soomaaliya. Magaalo kastoo aad tagto bangi Amal loogu tegaya. Lacagtaadii inaad intaa rabtaa kala bixi kartaa, intaa rabtaa dhigan kartaa, meel kastaa joogto si bilaasha, weliba wax kaa go-aya ma jiro. Yani ganacsadaa tahay, Muqdishoa kasoo adeegan lahayd, u tag bangiga Amal maanta, akoon ka furo, intaasoo bilyan dhigo, Muqdisho ka qaado, idoo shilin kaa go-in. Bimacnaa waa maxay? Lacagtaadii dhigo si bilaasha, bilaashna u qaado, meel allaale meeshaa tagtay. Waxaa kaloo bangi lagu doortaa xagga softwareka, yacni brogramku ku shaqeeyo kii ugu dameeyey oo safety ah oo yani lacag aada u fara badan uu bangiga ka bixiyo ku shaqeeyaa.
Waayo softwareku bangigu ku shaqeeyo lambar kow buu ka yahay bangiga macluumaadkiisa iyo xogta uu hayo. Annagu wax lacag ka qaalisan baan haynaa. Xogta qofka bini aadamka aan ka qabanayno ayaa lacagta ka qaalisan, sax soo maha? Yacni wax badan aadan cid kale ku aaminin xogtiisii baa lagaa qoraya oo lagu hayaa. Idan marka inta aanu lacagta ku dadaalno ka badan baan waxaan ku dadaalnaa qofka xogta aan ka hayno inaan xifdino, ilaalino. Marka software laysku hubo ayaan ku haynaa. Midka ku xiga oo shanaad oo aad bangi ku dooranaysid waxa weeye aqoonta iyo tayada dadka ka shaqeeya. Falilahi alxamdu, bangiga Amal hadda waa 18 jirsaday. Xarun kastoo aad tagto waxaa jooga qofkay bulshadu ugu jeceshahay, ugu qiimo badan, ee indhaha buuxinaya, sheekhii magaalada, aqoon-yahankii magaalada, waxgaradkii magaalada ayaa jooga. Waxyaalaha cajiibka ah oo aanu unique la nahay waxa weeye waxaan noqonay bangiga u shaqaalaysiinta badan, siiba dhanka dhalinyarada, aqoon-yahanka dhalinyarada. Sababto waxaanu ogaanay jaamacaduhu inay product badan soo saarayaan, dadkaas aqoon-yahanka la soo saarayana u baahan yihiin inay helaan meelay ka shaqeeyaan. Saa darteed marka xagga shaqaalaysiinta bangi ugu badan baa nahay. Waxaana ini ballan qaadayaa in arday badan oo jaamacadda Kismaayo ka baxday ay shaqo heli doonaan, dad badan oo aqoon-yahana oo reer Jubbaland ay shaqo heli doonaan oo bangi Amal ka heli doonaan. Idinkaa marka laba shay ini karaa saasaa u helno. Haddii aad akoonna ka furataan, depositna aad dhigataan bangiga, kobac buu samaynayaa, shaqaalo dheeraada loo baahanayaa, reer Kismaayaan ka qaadanaynaa. Bilicda magaalada hadda gurigii ugu qurux badnaa baanu wadnaa, kuwo badanna waa dhisaynaa. Maxay ku xiran tahay marka? Marka idinku ganacsatada aad la shaqaysaan, aad akoono naga furataan, aad lacag dhigataan, shilinkii ku darsama bangiga oo deposita markii waxaad ka dareemaysaan magaalada dhexdeeda ka dareemaysaan. Waayo qofaan shaqaalaysiinaynaa, guri qurux badan baan dhisaynaa, bilicda magaalada ka qayb qaadanaynaa, horumarka magaalada ka qayb qaadanaynaa, waxbarashadan ka qayb qaadanaynaa. Marka waxaan leeyahay furuhu wuxuu ku jiraa ganacsato iyo bangi iskaashaday ayuu horumarku ku jiraa. Ugu dambayntii waxaan leeyahay himilada bangiga Amal waa horumarka bulshada. Nagu kalsoonaada, waxqabad tayale naga fisha, baahida aad dareemaysaan oo bangi inaan dabooli karno naga fisha. Swiftigii baa inii haynaa, ganacsato meel walba lacagtiina aad u dirsani kartaan. Mastercardkii baa inii soo wadnaa oo meel walba lacagtaada kala bixi kartid. Jajabnaan, dheganuglaan, aqoon intaba naga fisha. Annagana waxaa naga go-an har iyo habeen inaan ka fekerno saa idinka ina horumarin lahayn, si aanan horumar u gaarno. Aad baa umahadsantihin. Shukran, asalaamu calaykum.
Caalamiin wabacd. Waa Ilaahay mahadiis inaan waxaan isugu nimid uu yahay wax wanaagsan oo inaan kala faa'iidaysano. Waxaan aada ugu faraxsannahay in walaalaheena Kismaayo ama ganacsatada gaar ahaan inaan khayrka la jecelnahay oo aan rabno ganacsigooda inuu xalaal u noqdo. Zakadu waxay ka mid tahay waxyaalaha hantida xalaaleeya. Waxaa la dhahaa waa rukniga keliyeeta ee cibaadada ah oo haddana dhaqaalaha la xiriira. Arkaanta islaamka inta kale o dhan markii la yidhaahdo shaqa waa arkaan arrimaha dhanka ruuxiga u badan, laakiin dhinac kan muxuu ahaa rukniga zakada jaanibkii ruuxigana wuu leeyahay oo cibaadada, jaanibkii dhaqaalahana wuu leeyahay. Islaamka waxay dhahaan culimmadu saddex qaybood baa loo qaybiyaa: caqiidada, akhlaaqda iyo shareecada. Marka ruknigu dabcan zakadu xaggii caqiidadii way soo geli, shareecadii markii la kala qaadana waxay u qaybsantaa baa la dhahaa cibaado iyo mucaamalaad, mucaamalaadkiina way soo geli. Marka waa rukni waxaa la dhahaa aada xasaas u ah Oo inta laga hadlay islaamka waxaa la arkaanta kale aan laga hadlin. Sababtu waa maxay? Mucaamalaadka dunida waxaa la dhahaa waxa ugu khilaafka badan ama ugu muranka badani waa mucaamalaad. Horta waa shareeca. Wax badan waxaa la dhahaa dunidu cibaado iskuma haysato, wax badan waxaa la dhahaa caqiide iskuma haysato. Haddaba waxaa rabta aaminto dunida wax kugu qabsan mayso, laakiin mar alla markay shareeca imaato axkaam xukun baa ka dhalanay, soo maa? Waxa dagaal socda dhinaca dhaqaalaha, dhinaca siyaasadda, dhinaca bulshada, dhinaca muxuu ahaa, yani waxaasoo dhan waa maxay? Militariga, amniga, waa wada mucaamalaadkii, waa shareecada. Taasaa marka waxay keentay kala aragti duwanaanshaha iyo isku dhaca iyo mushkilooyinka badanta waxay ka imaadaan muxuu ahaa dhanka mucaamalaadka. Zakadu marka waa mucaamalaadka. Walidaalika culimada afkaarta ay ka dhaheen, aaraada ay ka dhaheen, ijtihaadaadkoodu aada u badan yahay, laakiin haddana waa shay inta faraha badan inta qowl ee culimmadu ay ka dhaheen ama ay ku tafsiiriyeen nusuusta ay xadidanta. Haddaba waxaan u imaanaynaa zakada. Zakadu way badan tahay, qaybo fara badan bay ka hadashaa, laakiin qaybta ganacsiga besa ayaan soo qaadanaynaa. Maxamed ii socodsii hadda. Zakada horta waa maxay qeexitaankeedu? Waxaa la dhahaa waa xaq u waajibay dadka mudan in zakada la siiyo. Hantidu waa hanti qeexan, muddadu way qeexan tahay, dadka la siinayana waa la xadiday. Yani intaba shareecada way xadidtay muddada lagaa rabo, qaabka lagaa rabo inaad u bixiso, dadka aad siinayso inta qole aad siin karto, hantida qaabka loola dhaqmayo iyo noocyadeeda iyo xuduudda ay leedahay. Waxyaalihii ugu kalifay aniga markii u horreysay oo zakada wax ka qoray waxay ahayd 2005-tii ayaan buug yar ka sameeyey. Waxay ahayd anigoo xisaab xir u sameeya dhowr sharikadood ayaa waxaan arkay laba sharikadood oo isku mid oo labadooda dawada soo dejiyaan oo isku dawo isku ganacsi isticmaala, oo haddana zakada ay xisaabinayaan kala duwanta. Halkaas waxay ugu dhalisay inaan dhaho mataqaana qolo kastaan weydiiyo intee keentay nidaamka zakada ku xisaabinaysaan, oo dhahaan culimaa noo sheegta. Markaas waxaan ku qasbanaaday inaan go'aan ku qaato dhamo diintaad ma rukn islaami aad marti ka ahaan kartaa oo sheekhba sheekh ayaa huba inuu ku sixi ama wax saxan uu ku keeni. Marka waa in adigu ijtihaad samaysaa. Cilmigan waxaa ugu fiican sida waxyiga ku soo aroortayba Ilaahi subxaana wa tacala uu ku bilaabay iqra' fiiri marka la leeyahay. Waxay dhahaan culimmadu markay fasirayaan qofka waxbarasho aad iyo hebel u tag iyo culimada wax weydii iyo keliya lagama bilaabin baa le, wax akhri adigu. Marka kelimada iqra' qiraa'adu waxay dhahaan way ka guda weyn tahay waxbarashada. Waxaa ku jira tadabbur, waxaa ku jira fiqhi, liqowmin yacqiluun, liqowmin yaclamuun markii la leeyahay. Waxaa ku jira qofku inuu mataqaanaa aada su'aalo badan intuu isweydiiye uu ka jawaabo. Marka waxaa soo baxday sharikadihii inay culimo kala duwani madaahib kala duwan ay u sheegaan, afkaar kala duwan, qof kasta suu dareemaya sidii ay qaataan. Marka wada qeexan tahay, intaasoo dhan waxay u baahan tahay in aan ka digtoonaano. Shuruudo waxaa jira qofka laga rabo zakada bixinaya iyo shuruudo xoolaha laga rabo ama xoolaha laga zakeynayo laga rabo ayaa jirta. Qofka dabcan waa inuu muslim yahay, waa inay hantidiisu nisaab dhan tahay, waa in muxuu ahaa qofku niyad uu la imaadaa. Halkan waxaa la sii socda hal shardi oo isbedela oo ah waa in hantidu sanad aada milkiyadaada ay ku jirtaa. Marka taas inkastoo hantida ay tahay, laakiin mararka qaarkood ba culimadu waxay soo geliyaan halkan. Waxaa jira qofka marka aan qaan gaarin iyo qofka muxuu ahaa dhimirka ka xanuunsan oo kale ama majnuunka ah, hantiisa maxaa laga yeelayaa? Culimadu way isku kala aragtiduwanaadeen, laakiin waxay u badan yihiin zakadu xoolahay ku waajibtahay qofka qasab ma xoolaha kow ah, soo ma? Marka waxaa leeyahay xataa cunuga yarka hantiisa waa laga zakey, isagoon xataa baaliq ahayn. Cunuga dhashay hadduu hanti badan leeyahay oo waalidkii uu hanti ka dhaxlay waa laga zakeyn bay dhahay. Shuruudaha laga rabo hantida waxaa ka mid ah inay kobcayso. Hantidaan kobcaynin zake lagama rabo. Yacni guriga aad degantoo kale ama baabuurka aad wadato zake lagama rabo. Jaamacadoo kale hantideeda ma kobcayso, sababto ganacsi ganacsi kuma jirto, sababtee zake lagama rabo. Hantida dowladda zake lagama rabo, sababtoo ma kobcayso, kobac ma samaynayso. Lahaansho buuxa, qofku inuu milkiyadda buuxda uu leeyahay. Hanti aada lahayn oo ama soo dhacday ama shubha ku jirto ama corruption aad ku heshay ama cid kale iska leedahay, zakadeeda dabcan lagaama rabo, sababtoo markii hore asalkeeda xalaal ahayn. Nisaab waa inay dhan tahay hantidu. Nisaabka waan arki doonaa muxuu ahaa inta uu dhan yahay. Hantidu waa inay sanad u soo wareegaan nisaabka milkiyadaada, marka laga reebo beeraha. Waxay dhahaan beeraha iyo wixii la xugum ah.
Waxyaalaha la xukunka ah waxaa ka mid ah, hadda dee aan mawduuceeda ma jirno, zakada ganacsiga bas aan ka hadlayna. Waxaa ka mid ah zakada dadka ka ganacsada ama dadka baara macaadinta oo kale, dadka dhagxaanta qaaliga ah iyo dheemanta iyo meelaha ka qoda ama uruuriya waxyaalahaas qaaliga ah, ayaguna beerahay la xugun yihiin. Kalluumaysatadoo kale beeraha lagu daray. Yacni qofku hadduu doon leeyahay badda intuu mar kasta galo uu soo kalluun soo jilaabto oo uu iibiyo, culimada intooda badan waxay dhaheen lagama rabo sanad soo wareeg, waatu xaqahu yowma xasaadi ayaa laga rabaa. Hantida qofka baahidiisa waa inay dheeraad ka tahay. Yacni nisaab waa ha dhanaata, laakiin waxaa jirta matalan qof hanti nisaab dhan haysta laakiin doonaya inuu guri carruurta u dhiso. 10,000 baa haysataa, guri hartaanaa ku dhisato, zake lagaama rabo. Waa maxay? Daruuriyaadkiibaa kaa dhiman, waxaadna rabtaa inaad xalliso daruuriyaadkii. Markaas aanu imaano marka hantida noocyadeeda, noocyadaana ka mid ah, laakiin waxaan ka qaadan doonaa ganacsiga besa. Lacagaha ka mid ah, dadka sariflayaasha oo kale iyo dadka mataqaana ashumta ama saamiyada oo kale leh lacagahay soo gelayaan. Waxaa ka mid ah shirkadaha ganacsiga nooc kastaba ha ahaadaan. Waxaa ka mid ah xoolaha foofa ama xoolaha soofas dadka si ay dhahaan iyo xoolaha qoobka xirka ah, waa kala zake. Laakiin ogaada, qofkii muxuu ahaa, dad waxaa jira geel intay xereeyaan caanaha ka zakeeya, waxaan leeyahay caanahaas gada ayaa jira oo ujeeddadu tahay geelaas caanaha ama lo'daas u xeraysan inay caanaheeda gadaan, asalkiisa aan la gadin. Way ka duwan yihiin zakadii caadiga xoolaha laga qaadi, ma zake ka duwan baa laga qaadi, laakiin hadda kama hadlayno taas. Dalaga beeraha ka mida nooc kasta ha ahaado. Dakhliga hantida maguurtada ah waxaa ka mid a dadka matalan markab buu qofku leeyahay, wuu u shaqeeyaa, wuu kiraysan yahay, waa lagaa kireeyay, marka asalkiisa ka sakayn maysid, dakhliga ka hesho. Dhowr baabuuroo loori ah kuu shaqaysa, baabuurta waaweyn ah xamuulka qaadaan, cagaf cagaf baa kuu shaqaysa, ama baabuurta iska rogadaa kuu shaqaysa, waxyaalahaasoo kale. Waxaa bas baa kuu shaqeeya, dhowr hoobey baad leedahay basaska xaafadahan ka shaqeeya, ama tagsiley baa tagsiilaatoo dhowr sharka tagsiyaad leedahay. Maxaad ka sakayn marka? Hantida maguurtada dakhligeedaa laga sakayn, inkamka soo xaroodaa laga sakayn. Laga sakayn maayo baabuurka hoomeyga ah, laakiin lacagtiisaa laga sakaynin ka soo xaroota markii shuruudihii kale la helo. Macdantiiyo khayraadka baddaa ka mid ah, kalluumaysiga, mushaaraadka iyo dakhliga xirfadaha gaarkaa ka mid ah. Qofku mushaar buu qaata, dad waxaa jira hadda mushaaro badan qaato, bishii ay soo gasho 3,000, 4,000, 5,000, 10,000 dad qaataa jira, sida dadka hay-adaha u shaqeeya oo kale lacaga badan ay qaataan. Mushaarka marka waxaa laga yaabaa hal bil qofkan mushaarka uu qaato inayba 5,000 tahay. Marka sanadkii waa loogu dhufan, gaar ahaan sida Sacuudigu sameeyaan oo kale, lacagta meeshaa dooni adigu gee. Maxaa la samayn? Waa lagu dhufan, waxaa le imisa bishii qaadataa? 5,000. Sanadkii ku dhufa 12, okay, waa 60,000. 60,000 biilkaaga xisaabe, bishii waa 1,000, ku dhufo muxuu ahaa bil kun, 12 bilood ku dhufo waa 12,000. 12,000 ka jar, maxaa soo haray? Inta soo hartay zakadaa lagaa rabaa waa lagu leeyahay. Ama ha kuu taalo, ama gabadha muxuu ahaa walaasha ku dhoofi Yurub ku gee, ama wiila adeeru tahay ugu aroosi, saa dooni adigu yaal. Shardi maa lacagta inay kugu taallo. Figureskaa muhim ah, leanno lacagta mar hadday nisaab gaadho soo hadho, waxaa muhim ah mustaxiqiinta zakada iskale. Haddaa xataa qaraabada siiso, walaashaa oon biil qaadan aad ku biisho, lagu xisaabin ma haddaadan ula niyoonin zako markaad siinaysay. Marka bil kasta walaashay aan 500 siiya ama $200 siiyaa, waan xisaabsanayna. Waxaan leeyahay imsaa siisaa? $200 noogu dhufo $2,400 oo noogu dar hantida laga zakaynayo, ama bixi ama ha bixin. Laakiin haddaad marka hore u niyooto zakadan ku siin doonaa, horumaris weeye, ha way kuu gudi, markaas waa ku xisaabsan tahay. Nisaabka saan ku xisaabinaa? Mar alla markaad rabta hantidaadu nisaab ma gaadhin mise ma gaadhin, markaad qarashaadka oo dhan iska jarto daruuriga ah. Qarashaadka daruuriga waa maxay? Waa nolosha oo kuwa mathalan biilka iyo deegaanka, transportationka ama baabuurka, shidaalka, kirada guriga iyo wixii la mid ah oo nolosha familkaaga ah. Familku marka waa maxay? Waa asalkaaga iyo faracaaga. Hareeraha lama ogola. Walaasha, walaalka, eedada, abtiga, adeerka waxaad siinayso xisaabsan mayno. Waa sababta waa maxay? Masaakiintaa ka horeeya. Haddii ay masaakiin iyaguna yihiin, masaakiinta markay soo galaan markaasay zake ahaan helayaan. Laakiin lacagtan muxuu ahaa qaraabadan siin jiray oo igaga baxday laguu tirin maayo, zakadii waa lagugu leeyahay xataa haddaad bixisay. Marka inta ka soo hadha oo haraaga ah yaa waxaan leenahay ma dhan tahay 85 gram oo dahab ah. Dahabkaa la soco maanta intuu maraya wuu isbedelaa dabcan. Marar waxaa jirta garaamku $10 ahaan jiray, marar uu $50 gaaraa jirta. Hadda waxaan umaleyn 30 iyo meelahaasu maraya, soo ma 30 iyo xoogaa. Marka lacagtaas u qaybi marka 85 gram oo dahaba, Yacnaa 85 garaam oo dahaba doolar ku dhufo, inta ay tahay hantidaadu ma dhan tahay soo hadhay markaas. Hadday la ekaato, okay, halbeegaasaa asaasa culimadu isku raacsan caalamka islaamka o dhan. Haddii loo bedelo qalinna waa taas, waa 595 garaam oo qalin ah. Inta badan dunida hadda lama isticmaalo midaas. Haddaanu imaano ka zakayntiga ganacsiga yaryar, yani ganacsiga yar waxaan soo qaadanayaa wuu ka fudud yahay ganacsiga wey, sababto ganacsigu markuu weynaado waxyaala fara badan baa soo geli doona. Dadku waxay ku fiican tahay maamulayaasha iyo xisaabiyaasha bas inay la baray ku fiican tahay, sababto uu yaro adag yahay. Laakiin ganacsiga yaryar oo kale haddaan ka soo qaadno, hantida uu qofku haysto oo lagu daray deynka ka maqan ayaa waxaa laga jiray qaanta lagu leeyahay iyo qarashaadka. Haraaga soo hara ayaa markaas waxaan samaynaynaa, waxaan ku dhufanaynaa 2.5% ama 0.025. Si kalena way dhahaan haraaga soo hara 40 u qaybi. Waa markaad hijriga taariikhda isticmaalayso, laakiin haddii miilaadi noqoto way ka duwanta, sababto inta badan dadka zakada waxay ku bixiyaan miilaadi, December December ay xisaabsanayaan ama muxuu ahaa ka haddii marka bilaha carabiga isticmaasho dadka qaarkood soo yeelaan Ramadaan Ramadaan ilaa Ramadaan, markaas waxaa maxay 0.025 way kuu shaqaynay. Laakiin haddii aad xisaabsato December June ilaa Juneta kale, December ilaa Decemberta kale, markaas lagaa yeeli maayo, rateku isbedeli, waa arki doonaa. Haddii marka aan u laabano matalan qarashaadka hantida aan dhahno, hantidu waxay u qaybsantaa, dadka xisaabaadka ama businesska wax ka arkay baa fahmi kara. Qof kasta hantida uu haysto labay ka kooban tahay. Qof kastooba hadda isweydiin, waxa aad hanti gacanta ku hayso ama waa qayb aad milkiyadeeda leedahay iyo qayb deyn kugu ah. Saas ma ah? 100,000 baan haystaa, qaar alaab yahay, qaarna kaash iigu jiro, qaarna wuu iga maqan yahay. Haye, adi deyn ma lagugu leeyahay? Haa. Marka hantida gacantaada ku jirta waa in aad leedahay oo assets ah, usuul ama hanti ah, iyo dayn lagugu leeyahay. Taasi horta ka koobantahay hantidaadu. Dhinaca kale markii la yidhaahdo, waxaa la dhahaa haddana hanti kasta ood hayso waxay ka kooban tahay raasumaalkaagii iyo deymaha lagugu leeyahay. Marka raasumaalka marka laba u kala qaadayna ama hantida hayso, hanti ma guurtaa iyo hanti guurtaa. Hantida ma guurtada waa hantida ujeeddada loo soo iibiyey ay tahay in ganacsigu uu ku shaqeeyo, sida tusaale ahaan iskafaalaha dukaanka yaalla, miis kursiga kuu yaalla, qasnada kuu taalla, kombyuutarka ku shaqaynayso, calculatorka, alaabtaasoo dhan waa maxay? Waa shay kasta ood u soo gadatay inaad ganacsiga ku socodsiiso oodan dib usii gadi doonin. Ujeeddadu maa inaad dib u gado shaygaas, waa maguurtaa la dhahaa, ama ha yaraado ama ha weynaado. Maxaan ka soo qaadaynaa marka? Lagama sakeeyo, xaggaan iska dhigaynaa. Shay kasta oo ujeeddada aad u haysataa ama u milkiday uu yahay inaad ka faa'iido, boosaad meelaha ka gadato magaalada daafaheeda ah, ujeeddadaadu waa maxay? Marka xoogaa wax ku darsamaan inaad dib u gado. Baabuuraad soo gadaday, waxaad leedahay aad Dubay ka dalbatay, baabuurka haddii xoogaa yar ay kuu fuulaan aad dib isaga gadid. Marba hadday niyadaada ku jiraan inaad dib u iibiso, zakaa lagaa rabaa. Soomaalida markaan zakada la xisaabinaya marar badan waxaan arkaa hantida way kala iloobaan dadku. Qofku wixii ganacsiga ugu jiray iyo meelihii gacanta ku haya bas uu ka zakayn. Waxaa laga yaabaa boos meelahaas uu ku yaalo waa hore uu gaday, tirada kuma darayo. Lacag kale uu qof ku lahaa oo mar hore ka qaatay tirada kuma darayo. Lacagaha dabcan muxuu ahaa, waxaa laga yaabaa baabuur aad ujeeddada markii hore u soo gaday inaad iibiso, laakiin kuu gadmi waa iska hayso, laguma daro. Lakin waxaasoo dhan waa yacnaa hanti way kala halmaamaan Soomaalidu. Dad badan waxaan arkaa dhahay wallahi weli kuma darin, markaasuu xusuusanaa. Dabcan dabad qofku wuxuu halmaamo islaamka sharciyan waxaan maleynaya waa laga cafiyey, lakiin markii uu xusuusiyo waa, laakiin waa inuu macluumaadka raadiyaa. Sida ay tahay inaad shay kastoo cibaadada aad culimmada weydiiso waa inaad u hubsataa. Marka waxaan dhahaynaa hantida guurtada ah, hantida guurtada waa hanti kastoo ujeeddada u haysata aad dib u gadi doonto, ka macaashi doonto, iyo deynka kaa maqan oo laysku daray ayaan waxaan ka jaraynaa qaantiiyo qarashka. Haraaga soo haro ayaan muxuu ahaa ka sakeyna, laakiin waa haddii shuruudihii kale la helo, niyadii lagaa helo, nisaab muxuu ahaa ay dhan tahay, sanad ay soo wareegtay, waxyaalahaas oo dhan baa lagaa rabaa. Okay, aanu imaana warqadaha. Marka warqadda u horeysa aan soo qabanno, warqadan raais aan soo qabto. Warqadan laba dhinac muxuu ahaa kuwa ka sawiran ama qoraal kaga yaallo. Tusaalaan soo qaadanay, aan dhahnay dhammaadkii 2014-kii Shirkad ganacsi ayaa soo bandhigtay warbixinta soo socota. Waxaa lagaa rabaa marka inaad ka tala bixiso qaabka ugu habboon ee zakada ay u bixin karaan. Kow, qofkan wuxuu haystaa hanti maguurto ah. Hantida maguurto waa maxay? Waa dhul bannaan oo shirkaddu ay rabto mustaqbalka inay dhisto iyo dhismooyin kale oo shirkaddu ay ku shaqayso. Wadarta hantida maguurtada marka waa 692,000. Hanti guurto ah ama hantida guurtada ah waa lacagaha caddaanka ah. Qaarkood waxaa laga yaabaa inay EVC ku yihiin, qaar bangiga ku yaalaan, qaar ay qasnada kugu jiraan. Lacagta caddaanka un baa la rabaa. Qaar waxaa laga yaabaa dollar inuu yahay, qaarna euro ku yahay, qaarna riyaal ku yahay ama shilin Kenyaan. Dayn kaa maqan baa jirta oo dad kale ku leedahay, ku darso. Badeeca bakhaarka taallaa jirta, badeecadaas ama Muqdishaha ku taal ama Kismaayaha ku haayeen. Total fixed assets 4 milyan gadaayay. Qoladan alaab waxay kusoo gadanaa. Haye, maxay noqotay marka? Establishment cost. Shirkad baad samaysay, waa aasaastay. Inta badan shirkadaha markii la abuurayo shirkad cusub, maxaa la sameeyaa? Lacagta lagu aasaaso shirkadda dadka qaarkood si badan si saxa uma xisaabiyaan. Inta badan macaashka sanadkaasaa laga jaraa. Dadka qaarkoodna capitalkay ku daraan, raasumaalka. La dhahayo muxuu ahaa, haddii bishii uun mushaarka xugun ahaan ha lagu daro beeraha, wa aatuu xaqahu yowma xasaadihi. Qofkii ama commissionkiisi iyo gunadiisi iyo mushaarka markii laisugu daro, bishii ay usoo harayaan wax nisaab dhan. Leanna nisaabka hadda moogta ma badno, waa $3,000 meelahaas, 3,000 iyo dhowr boqol buu noqonaya. 85 gram haddaad suuqa ku dhufato hadda dollar inta ay noqonayso, ilaan lacagta dabcan aan isticmaalno innaga waa dollar hadda baseka noo ah, halaa 3,000 iyo xoogaa inay tahay. Haddii commissionkii iyo qarashaadkii wixii markaas ku dardartay aad ka jarta ay soo hadha dhowr kun, qaar baa waxay leeyihiin qaacidada aan beeraha kale xugun aan ka dhigno oo wa aatuu xaqahu yowma xasaadi aan dhahno, saa aan ku qiimeyno. Kuwo kale waxay qabaan maya, asalku waa maxay? Shay kasta oo aan beeraha ahayn oo nas loo haynin xawlaan alxawl buu raacay, sanad ha soo wareego. Sanadku markuu soo wareego markaad maxay sameeyaan? Suudaan, Lubnaan, Sacuudiga iyo dowladdu maxay isticmaalaan? Malaysia, Indonesia waxay isticmaalaan. Waxaa kuwici muxuu ahaa mu'asasatu zakaa ama hay-adda wakaaladda zakada ku yaad la kulmi, waxay ku leeyihin maxaad qaadataa mushaar intaas, guna maxaa kusoo gashay intaa, meelo kale oo aad ka shaqaysto wax ka heshay ma jiraan. Maalin aan qola wax u qabtaan wax yar ka helay ku dar, kana ku dar, qolaa wax siisay ku dar, hadiyad baa wax alla waxaad gasho dhan waa ku dardarsan. Markaa ku darta waxaa leeyahay qarashaadka kugu baxa, guriga kiradiisa, baabuurka, iskuulka carruurta, wixii isbitaal aad ku bixisay caafimaad oo waalidkii iyo laakiin owlaadda ah ma aha eedada waxaad ka bixisay waa la soo celin, figar ahaan nambar ahaan waa lagu daray hantida qaraabada kale waxaad gelisay, wixii o dhan baa lasku dardari, waa lagu kala jari. Markaasaa waxaa laguu sheegi waxa kuu soo haray nambar ahaan, ama ha taalla ama yse oolin, ma dhan tahay nisaabki, ma dhan tahay. Hal su-aal baa halkaa kasoo dhexbaxda marka. Lacagihii kuu soo haray haddaad ku bixiso waxyaalo daruuriya, tusaale ahaan boos baad gadatay, booskia muraabaxa kugu socdaa oo lacagtii lagaa gogoostaa, halkaas lacagti kaa gashaa. Booskan waxaad u gaday inaad mustaqbalka carruurta u dhisto, familka, lagaama rabo. Baabuur baad gadatay personal aad ku socoto, lagaama rabo wixii ku baxay. Xaj baad u diyaar garoobaysaa, lacaga kuu soo hadhay, lakin waxaa rabtaa inaad xaj ku aado, already waad booking garaysatay, waa ku dala gashay. Qaaraa waxay dhaheen hadde laba rukni isqabatee kee horeeya, soo ma aha lacagtii soo hadhay markii mushaara wuxuuna ahaa. Laakiin waxay dhaheen waxyaalaha daruuriyaadka hadday kaaga baxaan zake lagaama rabo, saasay dhaheen, zake lagaama rabo. Waxaan xusuustaa qowl dhahaya xajka iyo zakada yaa horeynaya, muxuu ahaa, waxaa horeeya zakada, leannu xajka sanad soo socod ka dhigan kartaa, laakiin kan waa marka kaas waa maxay? Waa xaq eebba bas kaala dhexeeya, laakiin kan xaq eebba kaala dhexeeya iyo xaq addooma, laakiin taas baaritaan dheeraada usii baahan tahay. Su-aasha u dambaysa marka saas wey, waa systemka muxuu ahaa Kismaayo oo hadda tiimka madaxda ama shaqaalaha jaamacadda, maxaa leeyahay, bangiga Amal ee Kismaayo waxay awoodi karaan systemka. Horta dabcan bangigu waa online, intay halkan ka galaan in macluumaadka hadda lacagta aad dhigtay Wajaale, Wajaale waa noqona soo ma, waa xuduudda Etoobiya iyo Somaliland, yanaa gobollada ugu dambeeya soo ma, yanaa Somaliland maamul goboleed ahaan aan ka wadaa, yani aan la gaarsiin laakiin ma kala goynayo, laakiin waa state ahaan in laga arko qofka macluumaadkiisoo dhan. Marka hadda lacagta la dhigo markaba online safe marka la dhaho systemka way gasha. Bangiyada adduunka o dhanna saas weeye.
Bangiyada kale marka waxay Amal uga duwan tahay, bangiyada kale waa offline database ka dhaqa, networkna laskuma xiri kara Kismaayo, Muqdisho, internetna ma isticmaalaan. Amal maxaa u fudeydiyey marka? Boorama iyo Kismaayo inta ka dhexle, meel kastood marayso, qofka passwordka iyo usernameka haysta wuu geli, lacagtaadu kaaga soo bixin karaa. Marka qofku waa macmiil Amal ee ma aha macmiil tuulo ama degmo ama gobol ma aha. Taas marka weligii forever inay ahaataan rajaynaa insha Allah, oysan weligii waxba iska bedelin, leanno bangiyada adduunka o dhan baa saasayna Amal qaadatay iyadoo bangiyada kale Ha hadda inaad sii furtana way kasii fiican tahay inaad, leanno go-aan maamulku inay qaataan way dhici karta oo wax isbedelaan, waa suurtagal, leanno wax waa shalayba go-aan baa lagu saleeyey, soo mahayn in la yidhahdo free laga dhigo.
Hadda sii furto si maarad uga sii faa'iidaysto.
Marka way dhici kartaa in la yidhaahdo aan wax yar aan charge garayno, suurtagal weeye. Marka taas markaan saa uga baxo, midda kale, su-aashii kale haddaad dib ii xusuuso maxay ahayd?
Costiga.
Costiga inta aan ogahay hadda xadiid baa jira, runtii sixadiisa ma xusuusto. Dee dadka culimaa xadiid hadday nala joogaan way fiicnaan lahayd. Ma aha wax ra'yi ah, qiimaha suuqa in la qaato weli wax isku khilaafsan maana arag. Waxay dhaheen culimada qaar baa waxaan xusuustaa haddii waxay dhaheen qiimaha suuqa ay adkaato in la xadido, markaasoo kale waa suurtagal oo dee zakadii inaad muxuu ahaa dib isaga dhigta lama ogola ama aad bixin weydo. Laakiin waa goorma? Waa markay kugu adkaato qiimaha inaad ogaato ama qiimaha u xadido, sida hadda qolada aan idiin sheegayo kale oo kiyaalaha iyo muraayadaha ka ganacsata way ku adkaatay sabab ay tamiskii aada u badan, qiimaha suuqa alaabta ay hayaanna aada uma badno. Marka average isaga sameyn, laakiin iyagu oo kama tegi karaan. Laakiin Soomaalidu xagay ka keeneen? Runtii taas waxay ku fiican tahay dee ganacsatada in halaal loo weydiiyo ku fiicanta. Qofkii xisaabay inteed ka keentay, waxaa laga yaabaa hadda waxaan aragnay, moogtahay, maalin kasta aan u jeednaa dadku iyagoo hantida maguurtada ka sakeynaya xataa aada u badan tahay. Qofku inuu dhaho kambaniga lacagtiis waa hantiis waa imisa, waa intaas ku dhufo. Wax la kala jaraya waxaas ma jiraan. Hantidu ah hantoo dhan xataa fiiri, baabuurka shaksiga uu wato maamulo iyo guriga shirkadda degan tahay, waxoo dhan sakada uu ku xisaabinaya. Waxaan kaloo aragnay sharkad macaashka bas ka sakeynaysana waan aragnay. Waxay kaloo oo dhahay sanadkan khasaaraan ku jirnaayo kama sakeynayno. Dabcan muhimna ma aha inaad khasaare hesho, inaad faa'iido hesho. Hantida aa haysataa kuu soo hartay nisaab ma dhan tahay unbaa muhima, oo 85 garaam oo dahaba ma u dhigantaa bas. Wax su-aal oo kale waxaa idiin sheegay oo barnaamijta oo cilmiga la xiriiro ay yani shaqadeeda maaha Amal inay jaamacad dhigto ama iskuul bixiso, laakiin hadda dadkii si maskaxda kor loogu qaado waa inay maalgelisaa. Arrinta minaxda ama inay Amal muraabaxa barnaamij ku bixiso, waxaa jira wax la yidhaahdo waxay dhahaan alijaara almawsuufa bidimma ama forward ijaara dhahaan qolyaha mataqaanaa Ingiliishka. Ijaaradaasa hadda waxaa loo isticmaalaa waxbarashada, laakiin barnaamij cusub oo waxaa weeyaan aan weli aada u bislayn, cilmi baaris badan laga sameeyo, jaamacaddu in bankigu uu gato saacadaha creditka uu jaamacadda ka soo gato, kadibna uu ardayga ka gado credit saacadaha creditka waxay dhahaan ilaa maado kasoo dhiganaysa saddex credit ama waxbay leedahay, soo ma? Barnaamijkaasaa la isticmaalaa. Waa barnaamij hadda loo isticmaalo xajkoo kale iyo waxaa loo isticmaalaa iyo waxbarashada. Runtii Amal iyo bangiyada Soomaaliya weli ma bilaabin. Marka barnaamij hadda waxbarasho in uun mararka qaarkood waa codsan kartaa inaad dhahdo xafiiska Kismaayo Amal aad dhahdo sakadiina. Runtii jaamacadaha qaarkoodna Soomaaliya hadda waxay bilaabeen inay dadka dayn siiyaan oo ah dayn wax ku baro, markaad shaqo bilowdo lacagta dib isaga bixi. Marka qaabkaasoo kale jaamacadda Kismaayo hadday bilowdo way fiicnaan lahayd. Meesha minxa aad ka bixin lahayd dayn aad bixini, marka mustaqbalka kuusoo laaban. Taasaana laga yaba inay jaamacadda u lacag badan tahay mustaqbalka fog, soo ma? Haya su-aalaha, laakiin zakada aan ku ekaano, idinkoo mahadsan.
Mahadsan yahay. Waxaan rabay laba su-aal. Su-aal waxay ku socotaa doctoorka, su-aalna waxay ku socotaa barnaamijka Cabdifataax ninka ka horreeyay.
Maasha Allah.
Labada su-aalna rabay. Hadda aan ku hormaro doctoorka, waxaan rabay inaan weydiiyo doctoorka, waxaa noo sheegtay zakada markii la qiimeynayo, waxyaabaha la qiimeynaya waxaa ka mid ah inventory-ga ama badeecada meesha taalo.
Bakhaar. Sax.
Badeecada meesha taalo waxaa tiri waxaa lagu qiimeynayaa market price. Inta badan ganacsatada hadda ka aragnay cost price ku qiimeeya. Adigana waxaa tiri mutlaqan waxaa lagu qiimeynayaa market price lagu qiimeynaya.
Waa sax.
Marka Ganacsatadu kolley ani waxaan is leeyahay kolley meel un bay ka keeneen. Inta badan dadku waxay ku qiimeeyaan cost price ku qiimeeyaan. Marka masalada ayada culimadu masla wada qabtaa in market price-ka lagu qiimeeyo oo masaladaas ayaa waxay tahay daciif, oo tan kale oo ah cost price in lagu qiimeeyo waa daciif, mise dadku ayagaa iska samaysteen barnaamijka? Xagee dadku u noqonaa marjac ahaan, xagee min alkitaabi wasunna?
Aadaan u fahmay su-aashaas.
Su-aasha labaad.
Haye.
Waxaan rabay inaan maaragtay
Sheekh Cabdifataax.
Wuxuu noo sheegay in accountska markii la furanayo uu yahay free, meesha aad tagtidna aad free aad kaga bixin ayadoo wax qarash aan lagugu dalay. Marka freega intee ilaa wuu sii socon doonaa? Intee ilaa wuu sii socon doonaa? Ma customers badan markaa heshiin buu ku ekaan doonaa mise ilaa weligii sii socon? Labadaas su'aal.
Aada jira hantida qaar nusuus loo hayo oo islaamka kusoo artay, sida matalan xoolaha nool, macaadinta, beeraha, way soo arooreen. Laakiin waxaa jira waxyaalo matalan aan nusuusta kusoo arorin. Waxaa ka mid ah kalluunka oo kale, inkastoo Imaam Shaafici uusan ogolayn, laakiin madaahibta kale o dhan baa isku waafaqsan in zake laga bixiyo. Maalinka aad muxuu ahaa soo bangiyada ka mid ah iyo insurance company kamid ah, caymiskii wax hore u jiri jiray ma ahayn. Mushaaraadka ka mid ah, mushaaraadka Suudaan iyo Sacuudiga runtii hormuud ka ah. Marka waa laga bixiya hadduu nisaab gaaro. Commissionka u imo, commission iyo mushaar waa isku mid. Waxay dhahaanba mushaarka oo lagu daray commissionka oo lagu daray gunooyin dheeraada haddaad leedahay oo lagu daray wixii kale oo hanti oo aada u iibsatay in wax kuu kobcaan, boosaad meelaha ka gadatay ku dar asagana, waxaasoo dhan sakadooda waa lagaa rabaa. Qofka commission badan hela, 10,000 ba hadday gaadho ka soo qaad, qarashka bishii kaa baxa intee dhan yaha la xisaabin. Matalan qarashka bishii kaa baxa waa qarashka waxaa la dhahaa waa inaad si macquula u xisaabiso. Waxaan xusuustaa maalin dhexdeer ahayd yaa nin nootaayaala waxaan u xisaabinayay zako, waxaan bishii May bay ahayd waan malayna. Marka guri uu isagu leeyahay, dadku wuxuu isku yardaya inuu qarashka badiyo moogta. Marka guri buu leeyahay, guriga laba xaas buu leeyahay. Marka xaas ka mid a xaaska weyna iyo afar carruur ay leedahay yaa wuxuu bil kasta $1,800 doolaraan siiyaa. Marka waxaan idhi carruurta waa imisiiyo? Waa afar. Marka iskuulkana gooni waan u bixiyaabu. Haye, kira maa ku jirta? May, guriga anaaba leh. Hada waxaas macquul maahan ku iri. Marka waa lacagaas xaaskaa ku sadaqaysatee iska siisee ku dar baan dhahaa ante laga sakaynay. Ma qarasha, wuxuu yidhi qarashka igu dar. Wuxuu rabaa inuu qarashka badiyuu rabo si zakadii uu dhimo. Dadka qaarkoodna waxay isku dayaan inay zakada iska bixiyaan oo intii xaggiisa wax mari lahayd sadaqa dheeraad u baxdo. Qaarna waxay isku dayaan inuu kusugo hadda qarashka waxbaa iga maqane, qarashaadku intaa way ka badnaayeen, maanta dhan uu ku hayo. Ma fiicna. Marka qarashka markaad qarashaadka oo reasonable-ka waxaan dhahnay waa qarashka ku baxa faracaaga iyo asalkaaga haddaadan zako u niyoonin. Su-aashaada labaad baa marka halka soo geli karta oo ah ma u niyoon karaa anoo walaashay matalan oo waxba haysan aan biil siiyo bil kasta, inaan bil kasta lacagteeda aan dhaho zako u qaado, aan zako u xisaabsano meel ku qorto, walaashay bish biilkaan siinaya matalan ama eedaday ama adeerkay ama abtigay inaan u xisaabiyo? Ha, way bannaanta. Culimadu isku waafaqsan yihin zakada inaa horumaris xisaabin karta. Marka sanadku dhammaado unbaa waxaad xisaabin hantidaada, zakadii lagaa rabay marka aad fiirini wixii horumaris aad u bixisay ma dhanta. Haddii marka adi wax kugu lagu leeyay intii kaa dhiman baad bixin, haddii wax dheeraada aad bixisayna sadaqa dheeraaday kuu tahay. Saasay culimmadu dheheen. Ay wax su-aal oo kale.